Xulku waa u jeednaa kulligeena, hadda waa taageersannahay xulkeena, laakiin hadda da'da kuwan waa ku ugu yaraa da'da yarteena, dad badan laacibiina ku jiraan xaafid camal. Hadda waa taageersannahay xulkeena guul iyo guul darabo, waayo hadda kooxyada kale marka laga badiyo guul iyo guul darabo waa ku faraxsannahay. Xulkeenana hadda waxay noo keenaan waa ku faraxsannahay.
Xulkeeni qaranka Soomaaliya oo da'yaradooda ay dheelayaan 17 jirada, maasha Allah, horta waa xul aad iyo aad isku diyaariyey dhawaanahani, maasha Allah, oo ay isku diyaariyeen inay guuleystaan oo ay wadankoogii ay waxaa waaye guul waaweyn oo la taaban kara ay soo geeyaan. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan xulkeenii da'yarada dhammaantooda 17 jirada inay guul aad u weyn ay kasoo gaari doonaan, insha Allah.
Guul iyo guuldaro xulka Soomaaliya waa aaminsana anaga, waa macnaha dhiirigelin iyo goobaabin iyo duco iyo aan inta ugu haynaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Ciyaartaas waxaa loo baahan yahay inay macnaha u duceeyaan xulka 17 jirada. Waa la ogyahay sanadka hore oo cadareeda dhigeen Farxaan Duqow oo meeshii albitran leebaa dhihi karnaa ciyaartaas. Waaweynkana macnaha way soo dadaaleen, walow macnaha ciyaartooyda oo dalka aan la wadin oo qurbaha laga keenaya isfahankooda oo yaryahay. 17 jiradana wixii oo Stadio Muqdisho iyo tuulada Serbida laga soo aruurinayo waa ciyaal isfahansan. Marka saasaa keenaysaa la isleeyahay ciyaalka 17 jirada inay guusha keenaan oo waaweynkana xoogo oo uukana ay dadaalooyin.